Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan waar daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe oo maalintiisii 14aad galay. Xaaladdu meel adag oo xasaasi ah ayay maraysaa, meel kastana waa la isu istaagay, jidgooyo kastana waa la isu dhigtay. Duqeymaha loo adeegsanayo gantaalada iyo diyaaradaha aan cidina wadin iyo kuwa kalena weli waa ay socdaan. Dagaalkuna bad iyo berri iyo cirba waa gaaray. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa haddii Eebba ogolaado inta barnaamijka u socdo. Jaamac, soo dhowow, soo dhow. Kadib, maxaa u dambeeyay Bariga Dhexe?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeenba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Bariga Dhexe dee waxaa ugu dambeeyey warar aada u wanaagsan oo qulubta dadka maaragtay wanaagsan u wanaagsan oo U xun, haa, kuwa aan wanaagsanayna u xun.
Kuwa wanaagsan u xun.
Dadka maxaan ku idhahdaa to dee ehel sharaf iyo walkaraamo iyo wal iimaanka ah waa wax wanaagsan weeye. Galabnimadii ama fiidnimadii caawa bacdal afurkii, sidii caadada ahayd, dowladda Iiraan ama ciidanka ilaalada kacaanka barakeysan ee dalkaasi Iiraan waxay yani sawaariikh ku afuriyeen shayaadiintii oo awal horeba xidhnaa ugeeyeen. Netanyahu waa la soo daayay baan marin iyo Donald Trump. Shayaadiinta kuma jiraan miya kuwa?
Waay.
Ya. Sawaariikhba waxay ku weerareen iyo weliba kooxda Xisbullaahi dhammaantood ayaa sawaariikh waxay ku weerareen dhulka la haysta ee reer Falastiin. Magaalada Talaabiib waxay caawa martigelisay ama fiidnimadii hore ee caawa ay martigelisay sidii yacni caadada ahayd. Habeenba horta habeenka uu ka dambeeya waa ka daran yahay. Habeen saddexaad bay ugu darayd. Habeenkii uu dagaalku 12-ka ama 11-ka ahaa iyo ugu darayd. Habeenka 11-ka habeenkii 12-ka ka daraa. 13-kii ayaa waxay ka darayd 14-kii. Waxaan jeedaa yani 13-kii 12-kii ka daray, 13-kiina 14-ka ka daray. Caawa oo 15 uu yahayna waa habeenkii ugu darayd. Habeen dambeyna kasii daraan doontaa insha Allahu tacaala.
Marka markastoo maalmuhu ay kordhaan, haddana waa sii kordhaya.
Wuu sii kordhayaa dagaalku, xawaaraha iyo xawliga iyo gantaalada. Waxaa subaxnimadii hore ee saaka iyo galab saaka ay ku suxuurteen, galabtana ay ku afureen gantaalada la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Khorramshahr oo 2000 oo kilogram ah ama 2 tan oo qaraxyo ah xambaarsan. Somaa garan? Cimaad baa ka mid ah, Qadar baa ka mid ah oo kun kun kilomitir xambaarsan. Sijiil baa ka mid ah. Subxaana Allahi alcadiim. Yaa acaadana Allahu minha miyaa la dhihi jira? Yaa lagu suxuuriyey xalay, saakana ay maxaan ku idhahdaa ku suxuurteen, maqribkii galabtana ay ku afureen oo lagu afuriyey. Galabta iyo saaka keliya, saaka sidii ay sheegeen, yacni wararka waa kala duwan yihiin. Hal goob ah, hal gantaal ah, subaxii saaka ah, hal gantaal ah, 36 qof baa ku dhaawacantay si iyagu ay sheegeen. Israa'iil waxba kama dhintaan iyo Maraykan.
Oo dhaawac miya?
Ha, dhaawacyo fudud.
Waxa saa u awood badan meesha ku dhacaya un dhaawac un ka imanaya.
Fiiri, gantaalka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Khorramshahr waxa uu wataa ugu yaraan 80 kilo, wuxuu wataa 80 madax buu wataa, 80 gantaal oo kale yuu wataa ugu yaraan at least. Calaa gantaal waa 30 kilogram ugu badnaan, ugu yaraanna waa 25 kilogram. Yacni gantaalka waxaa ku jirta 80 kiish oo maxaan ku idhahdaa songoor ah oo ku jirta oo ama bahashi Ha, ama shamiita ah ku jirta oo kala xidhxidhan, oo markii goobtii loogu talagalay la gaadho unbaa fuyuuska laga bixinaya.
Yani culayskiisa.
80-kii gantaal waa kala cararayaan. 80-kaasi gantaal waxay ku baahayaan 16 kilomitir oo isku weer ah, masaafo gaadhaysa iyo ku wareegayaan. Gantaal kaste oo 30 ama 25 kilogram ana meesha uu ku dhaco wuxuu ka samaynayaa ceel buu ka qodayaa. Hadduu guri ku dhacana waxaa weeye caadi buu dhulka ula goynaya guriga 20-ka dabaq ah. Waa Khoram Shahaar.
Waaya.
Waa bahalka aan arkayno, hal gantaal ah oo saaka waxaan arkaya hal gantaal ah ayaa sagaal gantaal laga horgeeyey.
Saagadan la horgeeyey.
Hal gantaala oo qiimihiisu marka uu ugu bato uu yahay, maxaan ku idhaahdaa, to yani 100,000 ba iska dheh ama 200,000 ba iska dheh.
Uu 200,000 yahay ayaa waxaa lagu soo kiciyey sagaal gantaal oo lix ay yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, bahalka la yidhaahdo THAAD, afarna maxaan saddexna ay yihiin, maxaan ku idhahdaa, Patriot ay yihiin.
Hay, waay.
Sagaalkiiba intuu u gooyey, sagaalkiiba intuu u gooyey yuu meesha ku dheeraha ku dhacay. Markaasuu 16 kilomitir baahay.
Waay.
Somaa garan? Waxaa weeye marka caawa si fiican bay hawsha u socotaa. Caawa waa mid ka mid ah habeenadii ugu cuslaa, ugu xumaa, ugu daraa, ugu khadhaadhaa ee ay Casraa'iliyiintu martigeliyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala aana waxaan u rajaynayaa inuu u barakeeyo gantaaladaas.
Wasaaradda difaaca ka mid ah meelaha maanta.
Wasaaraddii gaashaandhigga yani taa horena waa loo burburiyey. Way mayd garaacayaan dabcan. Xaruntii Shabaak baa la burburiyey, xaruntii Musaad baa hore loo burburiyey, wasaaraddii gaashaandhiggaa la burburiyey, shan saldhig ciidan baa la burburiyey. Waxaa la burburiyey saldhiggii ugu weynaa ee, maxaanku idhaahdaa, to Hayla Satellite and Telecommunication Center, xaruntii isgaadhsiinta satellite-ka ee Israa'iil oo dhan ba laga xukumay. Wax allaale waxa satellite cirka ay u diraan meeshii laga xukumay digiya dambas baa laga dhigay. Bahalada maqon dhan waa ku daayeen hadda, ilaah aysan ugu soo dhicin. Dee waa daysanayaal wey.
Waaya.
Meeshii Iiraan baa ku tukatay, ku afurta. Wakaa.
Waayo marka dee Iiraan saa leedahay, kuwan way uun wadaan hawshoodii.
Ehwna waa duqeynayaan, dukumi daakum baa laga dhigay Iiraan.
Waaya.
Laakiin dee dadka reer Iiraan marnaba ma guuldaraysanayaan. Reer Iiraan ooyaya miyaad aragtay? Fiiri god salkii oo weliba ku yaalla Qubrus iyo oday iyo shir jaraad kusoo qabtay.
Kuma?
Waa Netanyahu.
Waan Israa'iil ahayna.
Oo Israa'iil ahayn, waa Qubrus baa la yidhi.
Miyuu cararay?
Ha, meel fadhiyaa taalla, xagee la joogaa? Gurigiisi waa la dumiyey, walaalkii waa la cunay, wasiirkiisi amniga waa la cunay, maxaan ku idhahdaa, taliyihiisi ciidanka waa la cunay, balaa oo dhan baa la cunay baa laleeyahay. Xagee intaasaaba naxdin ugu filan ba, yacni waa la cunay haddii la yidhahdo xitaa ay bad qabaan. Walbahaar nimankana way cabsadaan dee, Ilaahay bay kama cabsadaan.
Kuwii uu weerarayay waa kuwa banaanada taagan.
Ya ha, kuwan Ilaah bay leeyihiin. Rabbi ay ku xidhan yihiin baa jira oy aaminsan yihiin. Kuwan cidna kuma xidhna, shaydaan bay ku xidhan, shaydaankiina waa xidhan yahay.
Way Cali Laarjaani iyo madaxweynihii Iiraan iyagoo oo wadooyinka maraya munaasabadda.
Oo maxaan ku idhaahdaa, to xuskii maalinta Qudus ee, maxaan ku idhahdaa, dadka reer Falastiin lagu taageeri jiray, yacni gantaaladiina waa loogu qoray. Wakaasa gantaaladii galabta ay ku afuriyeen.
See dareemi marka markii Israa'iil
Waa kii Qudus ku afuraa la yidhi wakaasa.
Way marka madaxdii Israa'iil ay goobta ku cararayaan iyo shacabkoodii, shacabka Iiraan iyo madaxdoodiina ay wadooyinka iska socdaan ee muuqaalo laga soo duubayo.
Waa milkiilayaal dee reer Faris.
Hey. Kuwan.
Waa balaaya doctor wey, waxaa weye ilmo baaso meesha lagu korsaday wey, shaydaan meesha lagu koriyey wey. Marka laakiin kuwana milkiilayaal wey, waa kuwii Carab lahaan jiray wey. Dadkan Carabta la yidhahday hadda meesha degan ee qashinka ah, waagii hore yaa kale lahaan jiray? Waxay u kala dagaalami jireen, soo maaha, Bershiyaanka iyo Romaanka ay u kala diriri jireen. Waxaa la dhihi jiray Farisiyiinta, kuwii ay maxaan ku ay u kala diriri jireen labada qolo weeye waxan. Soo garan dadkii boqorada ahaa ee madaxda ahaana waa joogaa, ee Ilaahay lahaa ee caadiga ahaa, ee maxaan ku idhahdaa to yaqaana bini aadanka, ee ka adkaa Rome iyo, maxaan ku idhahdaa, to Carab iyo cid walba iyo maca China iyo Indo, maxaan ku Indo Chinaba. Nimankan Farisiyiinta maciyaar baa u qabtaan iyo nimankani waa nimankii, maxaan ku idhahdaa, Hiriqal miyuu ahaa koodii, muxuu ahaa kii meesha joogi jiray iyo magacyo inkaaraan Ardosheer, Indosheer miya, adigu boqortooyooyin soo jireena oo aad u fac weyn oo Bariga Dhexe oo dhan iyadu maamusha oo xukunto oo soo jireena yahay. Nabiyullaahi Maxamed baa ka dumiyey, soo garan? Kii ugu dambeeyey magaciisii, maxaan ku idhahdaa, to dadku waa kolley way fahmayaan. Kii laga dumiyey tii loogu bishaareeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam la yidhi waa la jebinayaa Furus, reer Furus. Dhowr 9 sano ka hor kale waxay ka adkaadeen, soo ma ahayn, iyo Romaaniyiinta ka adkaadeen, afka ciidda u geliyeen. Laisugu tegayaa baa la yidhi, waa la jebinayaa, Ruum baana jebinaysa. Ruumta markay jebisana idinkaa sii jebin doona, haddana waxa oo dhan idinkaa sii jebin doonaa la yidhi, wax oo dhan la wada wareegay, soo ma garan? Dadkani dad soo jireena oo la yaqaano oo weligoodba wax iska celiya oo guulaysto oo adkaado oo gacanta sare yeeshay ahaayeen. Guuldarrooyinka kuwii saaxiibka u ahaana guuldarradii bay iyo marti gelinayaan.
Maraykanka 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay mashaqada ku dhacday taariikhda horey uma una martigelinin. Waxaa lasoo riday mid ka mid a diyaaradihii ugu waaweynaa ee ay dhihi jireen, maxaan ku idhahdaa, to waa stealth oo waxay ka dhumataa raadaaraday ka dhumataa, oo waxaa marsan, maxaan ku idhahdaa, to rinjiga lama arkaan la yidhahdaa ku buufsan ay dhihi jireen. Gantaal yar oo koox Ciraaqiyiina haysato Shiica ah yaa arkay. Tio maxaan ku idhahdaa, 9,000 oo fuud wax ka badan hawada ku jirta, 16,000 oo fuud wax ka badan hawada ku jirta. Tee docda intay geliya bay dhulka soo dhigeen. KC baa la yidhahdaa 135, diyaaradda shidaalka qaybinaysa, balaayadoo dhan qaybinaysa bay ahayd. Qaybta ugu weyn dagaalka ka qaadanaysa. Markabkii la dhihi jiray, maxaan ku idhaahdaa, to Abraham Lincoln khadka waa ka baxay, waa la jiiday, Maraykan baa loo jiiday. Gadaashi qof weydiin maysid.
Warka waa saxan yahay markaas.
Ya.
Waa saxan yahay.
Tamaa Ruushia iyo China sheegay, soo duubay satellite-kooda. Nimanka niman baa satellite la daba taagan, inkaaro ku dhacday isaga oo doc dhan ay duntay oo meella wax looga qaban waayey yaa Maraykanka loo jiiday. Gerald Ford baa yimid xalay, isna docda ku dhufteen xalay yay docda ku dhufteen. Maraykanku way ka hadleen, ha u malaynin yani warkan yani war loo kala ma aha. Maraykanku way ka hadleen. Dab baa ka kacay bay markabka, dabku waa dab caadi. Iiraanna waxay tiri annagaa gubnay. Waa Gerald Ford, waa markabka ugu weyn dowladda Maraykanka ay leedahay.
Doonyo aan cidin wadin bay isticmaashaaba.
Ha, diyaaradahan la beegsanin bay yidhahdeen iyo gantaallo balastig ah docda ku dhuf. Waa Gerald Ford. Maraykanka iyo markabkaasa isu dhigma sida iyagu ay ku qiimeeyaan.
Awood.
Ha, yani waa markab maca nuclearkiisii iyo wax walba xambaaran. Mid walba nuclearka wuu leeyahay. Kan hadda soo socda George Washington ba, laakiin dhinaca nuclearka marka la yidhaahdo, gantaalada ugu badan nuclearku kaasay saaran yihiin, kanna way saaran yihiin, ilaa dhowr madax baa saaran, soomada garan.
Waayahay.
Waxaa ka kacda 90 diyaaradood.
Markabkaas.
Markabkan Gerald Ford la yidhaahdo.
90.
90 diyaaradood baa saaran.
Magaalo dhan.
Maraykanku lahaa waa magaalo dhan oo caasimadu, soo garan. 5400 oo askari baa gudihiisa ku jirta oo saaran.
Marka waa arle Ilaahay.
Waa ardullaahi waasaca wey, soomada fahmi.
Waayahay, waxaan aadaynaa.
Markabkii noocaas ahaa xalay docday ku dhufteen. Sida Ilaahay wax u gaarsiiya Ilaahay baa garanaya, laakiin Maraykanku waxay qirteen inuu dab ka kacay oo, maxaan ku dhahay, nabar uu ku dhacay, nabarkaasina uu yahay mid isaga markabka dhexdiisa shil ka yimid inuu yahay, maxaan ku dhahay, lalana tacaalayo oo, maxaan ku dhahay, lala tacaalayo.
Aan aadno marka
Inta khasaaraha gaadhay Maraykanka taariikhda horey uma gaadhin. Dagaalkii Ciraaq kuma gaadhin, soo agar kii Afghanistan kuma gaadhin. Diyaaraddan miyaa taqaanaa hadda, maxaan ku idhahdaa, to KC K N K K KCF wax noocaasa ama adigu KCA wax noocaasa ku qoran, 135 waa 300 oo milyan.
Lacagteeda.
Ha, odan xisaab isku xabadii ridaba xisaab isku dhufsanaya. Carabta war badan baa u yaala.
Mayuu ka qaadi marka?
Ha, dabca qasab ha. Xabad kasta oo dhacday waagi horena ayaa laga qaaday, tii Afghanistan iyagaa laga qaaday, tanna iyagaa laga qaadaya.
Waayo, aan aadno.
Maraykanka waxba kama khasaaraan. Maraykanka xabadihiisa way u tirsan yihiin, laakiin hadda waxaad moodaa Carabta inay yar baraarugayaano, xoogaa waxbay fahmayaan.
Kulli mujtamac noqoshada waa la hadla hadday wax fahmayaan.
Ya. Ha, waa Carabtu fiir, Carabtu dharbaax waa ku fahantaa.
Waayo, aan aadno gacankii Hormus, xaalkiisa ka warsan yahay.
Gacanka Hormus waa barakaysan yahay. Halkaa waa laisdul dhooban yahay. Markab weyn oo Maraykanku leeyahay, markab ganacsiya, waa gubanaya, saacaddan uu gubanayaa. Shalay toddobaa lagu gubay, kanaa sideed dabcan ku ah. Waxaa weeye meeshii wax badan baa ka dhacay, wax badan baa ka socda. Talyaaniga iyo Faransiiska oo xalay la weeraray, darbaxada Iiraan ay ku dhacday, waxay yidhahdeen dhibaatadii aad noo geysateen, maxaan ku idhahdaa, to yacni noogu sii daaya laba marka askar bay ka lahaayeen. Meesha waa la xisaabtamay, soo dad nagamaydaan lahayn haa. Te walaalayaal waxay yidhaahdeen idin waxba idinma haysane, laba markab noo soo daayay.
Ma aqbash marka Iiraan?
Way diiday. Turkiga saaka gantaal ku dhufatay. Soo gara inaad haddana sheekooyin kale keento, dadka inta iyadoo weerarto ilaadahay annaga ma aha.
Dee marka
Adduunka caqliyad baa la isticmaalayaa iyo xikmad iyo farsamo. Qofka aan, maxaan ku idhaahdaa, muntabiha ahaynna waxaa weeye dadka qaadaya.
Iiraan waxa weeye waa muntabi weeye, way baraarugtay, waxay la jaan qaadaysaa, waxay ka horeysaa dadkan dulliga ah oo dhan bay ka horeysaa dadkan xayawaanka ah ee sida xayawaankii, maxaan ku idhahdaa, wax iska cunaya. Eeg bisada Soomaaliya, bahasha la yidhahdo yaanyuurta. Yaanyuurta marka bahasha la yidhahdo nogob maxaa looga yaqaana horta? Luki.
Moji.
Suma aduu reer nogbeed maadan ahayn hule, raalli aha warka. Fiiri, luki baa laga yidhahdaa halka, maya, lukida doorada ay ahayd. Doorada luki laga yidhahdaa. Aduu bahashan yaanyuurta la yidhaahdo, Soomaaliya garan, waxa waaye waxbay cuntaa, waad siinaysaa, labada indhood bay isku qabanaysaa, way cunaysaa, wax kalaa siinaysaa, indhaha isku qabanaysaa. Wax alla iimaan la-aanteeda yacni dhihi mayso waad dhergey iyo bal kan hadhow baad cunaya, xitaa u kaadi keeni mayso. Wax walba iska liqaysa, wixii la siiyaba way liqaysaa, ilka ay wax ku ruugtana ma leh qaab leh. Wixii markay caloosha isugu geysta in yar markay joogto caloosha laga qaban, markaase intay geed fuusho ama derb ama guri fuusho iska soo mantajin. Wax allaale iyo wixii caloosheeda ku jiro o dhan bay banaanka keenaysaa. Markaase haddana waxay cunto raadin. Markay cunaysana kala maxaa yaray, maxaan ku caqli kuma darto, markay iska mantajinaysana caqli kuma darto. Carabta iyo dadka muslimiinta lagu sheegahayo waa noocaa waay. Dad yacni waxaa weeye shaqooyinka ay qabanayaan iyo waxa meesha yaalla aan inaba haleekaa, dadka ay la heshiinayaan iyo dadka ay wax dhex marayaan aan caqli u isticmaalaynin. Yacni waa dad xayawaannimadoodu, gaaladu maxay dhahaan, waa too much bay dhahaan waxaasoo kale. Soo garan. Iiraan bay haddana baryayaan.
Maxay leeyihin?
Oy leeyihiin meel ma aan marna noo banay. Turki baa maanta Iiraan baryaya.
Oo Hormus.
Oo Hormus ka baryahayo oo markab noo sida. Markaasaa leeyahay walaalayaal waa mar ma mid baan hadda kuusii daynayna, lacagta soo bixi horta, bac kusoo qaad lacagta. Waa la isbaadayaa adduun. Fiiri meeshan adduunka nimaan maanta, Allahu naxariistee, Cabdullah Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangu, 1970aadkii bay ahayd markuu lahaa qori caaradiisa biyo lagu cabaya, qori caaradii. Ninka aan iska hormarinin caarad dhuubta ee maxaan ku dhahaa aan gantaaladiisa callaqanin ee aan doomo iyo diyaarado qarxaya, maxaan ku dhahaa, iska hormarinin un balaayiya Maraykanba iskama soo hormarinayaan cruise iyo maxaan ku idhahdaa to iyo B-52 iyo B-2 soo iskama soo hormarinayaan. Adigana waxaa la rabaa inaad iska hormariso kuwaaga.
Ninkan hayninba ka war wuxuu soo hormariyo.
Dee kaasuu habartii buu fuudka la cabayaa, kaasuu habartii buu fuudka la cabaya, dhib male, gurigooda ha iska jooga. Yuuna ragga meelaha raggu ku sheekeysanayo yuusan imaanin. Laakiin adoon waxba haynin, haddaad waxaysana aan keliyaheedii lahayn inaad imaato ma aha. Adduunkan waxaa weeye qori caaradiisa biyaha lagu kala qaadanaya. Nin walba labadiisa xiniyood buu saaran yahay. Ninaan u tabcanin oo aan u tashanin oo aan dadkiisa iyo ummaddiisa aan meel u jehaynin oo aan siyaasadda la yaqaano aan walaahi looma joojinayo, beerkaa lagaga istaagaya, markaasaa lagugu jeesjeesaya, markaasaa diyaarad daroona inta laga kiciyo Dubay dhexdeeda, yaa isla Dubay inta lagu duqeeyo yaa lagu leeyahay annaga ma aha, Carab waa ku difaacaynaa baa la dhihi jiray. Diyaaradihii raadaradii baa laga damsaday, bal iska daa in la difaace. Maraykanku raadaradii uu ka damsaday digniinaha bixin lahaa, markaasuu hal mid ah oo maxaan ku idhaahdaa Kuwait yaallo oo uu ku difaaco, maxaan ku idhahdaa, iyo mid Sacuudiga yaallo uu ku difaaco meesha la yidhaahdo Israa'iil yuu furay. Iiraan dee waa caqli maydhan, kuwii la dumiyey xaggooda mid aanu kuwii shaqaynayay bay daaqada kala baxay. Soo garan. Dadka iyo dowladda reer Iiraan maanta dadkan ducafada ahay yay difaacayaan oy xoreynayaan. Carab baa la xoreynayaa, diinta islaamkaa la difaacayaa, dadkeedaa la sharfayaa. Maxaan ku idhaahdaa to waa maasha Allah. Waxaan arkaya xalayta wadaad le Israa'iil iyo waxaa ii siman, wadaad Hargeysa jooga oo le Israa'iil iyo way ii siman yihiin iyo Iiraan. Ilaahay u toobad keen baa waa wadaadkii yani maalin dhexdaasana la xiray, Sheekh Dr Maxamed in la yidhahdaan jeclahay, Sheekh Dr Maxamuud, barnaamij koox dhalinyara uu kula hadlahay.
Ku cusub baa kuwan shaka
Wuxuu yidhi Iiraan iyo way ii siman, see ugu sinaan karaa qof laa ilaaha ila Allahu Maxamud rasuul ulullaahi leh iyo kuwii ambiyada Ilaahay gowracay ee qalay ee kala jeexay ee laba dhambal ka dhig iyo qof laa ilaaha ila bal xumaantu intay gaadhsiisan tahay fiiri. Dhalinyaradaas wuxuu ku baraarujinaya fiiri, jacaylka Israa'iil buu hoos ka beerayaa.
Nacaybka Iiraanna wuu fidinaya.
Soo wadaad moo?
Waa Sheekh Dr. Maxamed oo wakiilaha Israa'iil maxaan ula sheergaraynaynaa. Markii la xidhay lasoo daayay, isaga wuxuu soo baxay Isagoo nooc kale uu soo baxay.
Isbedelay.
Haa. Dadka markii la xidho meeshaana Musaad baa joogta.
Hargeysa.
Hargeysa Musaad baa joogta, haa, iyadaa hadda maamusha.
Ninkii la xidhmo miyaa loo geeyaa?
Iyadaa loo geynayaa, waa lagu soo habaynaya, waa lagu soo daynaya, soco adoo maxaan ku idhahdaa Israa'iisha ku haya.
Kuwaan isbedelin baa laakiin soo baxay.
Waa arkayno, Allaha barakeeyaan leenahay, laakiin wadaadkaasi Haahe, wadaadkaasi maya, warka uu ku hadlay waa war cajiiba waay.
Sheekh Maxamed Weyn, nin Sheekh Maxamed Weyn la yidhaahdo.
Iima kala sokeeyaan buu kuleeyahay, aniga waa isugu kay mid Israa'iil iyo Iiraan.
Xagee wax ka arkaysa?
Ma garanayo. Shalayna wuxuu lahaa Israa'iil way xunta, yaana loo keeni. Maantana wuxuu leeyahay Iiraan iyo Israa'iil waa isku mid, waa laba gaalo. Qof laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullaahi la weeye. Hadda ogow, qofka uu leeyahay wuxuu iila siman yahay qof yani Israa'iil uu iila siman, Yahuud buu iila siman yahay. Yani waa mucjizo waay. Wadaadka waxaan leeyahay naga dhaadhici oo bal noo sheeg, waa daawanaa barnaamijyadaada, waa la soconaaye, waxyaalaha aad ka hadashee bal ummadda u bayaani say isugu mid ku yihiin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, ma Nabi Maxamed baad maxaan ku yaadan aaminsanayn? Ila iyagu Muusaan aaminsanahay yidhaahdeen, soo ma? Xalay wuxuu lahaa ninkii la dhihi jiray Netanyahu, wuxuu yidhi garoonka Ciise kusoo degi lahaa baan waxaa leeyahay, oo Ciise yaa u dirsaday isaga? So kuwa lahaa waa dilay maaha. Shan waxaa rabaa laisu sheegayaa ogow.
Netanyahu waa waashay.
Ya garoonkii uu ku soo degi lahaa baan rushaynaynaa buu yidhi, oo Ilaahay inoo diray, annaga shaqadeeda haynaa. Kaasuu ku aragti yahay sheekhu.
Netanyahu.
Ha, yani sheekha marka aad fiirisa aragtidiisa, te waa ii siman yihiin buu kuleeyahay. Nin kale Ciisan garoonka u xaadhaya, sida aan ula dagaalamayo dagaalka aan ku qaaday nimanka la yidhaahdo Iiraan, waxaan ugu gogol xaadhayaa buu kuleeyahay, yani soo degitaanka Ciise waa cibaado.
Yaa u diray marka?
Dofil baa u diray nimankan. Uu fiiri, dad dhan baa u afduuban. Nimankan sahayanada la yidhaahdo ummad dhan baa u afduuban oo waxay rabaan u sheegaan. Mar ayay lahaa waqowlihim inaa qatalna maxaan ku Ciise bna Maryama, oo annagaa dilay bay lahaa, soo mayna ahayn? Kuwa saas ahaabay haddana waxay ku leeyihin maanaa dilin, wuu naga cararay oo uu soo degayaa, oo maxaan ku idhaha meeshii markuu naga cararay uu tegey yuu weli joogaa oo nafta kula dhuumanayaa, haddana annagaa soo dejinayna. Marka waxaa heshiiyey yani saliibiyadii iyo sahaayinadii baa heshiisay oo soo wada dhaweynaysa. Waa mabda ay ku wada socdaan ama waxa yacni aragtida hadda maaragtay ay qoladan sahaayinadu gadaan, oo waxaa laysu sheegay hanaan dhexe oo la yidhahdo Abraham Accord ama Ibrahimiya la yidhaahdo, oo midaynaya diimaha oo dagaalkii iyo colaadii iyo ka cafiyaya qofkii kuwii dilay, maxaan ku idhahdaa, nabi hebel kuwii dilay, waxa Ibraahimiyada ka cafiyeysa. Soo ma garan? Tiibuu marka yuu hogaaminayaa, diinta Ibraahimiyada yuu hogaaminayaa. Taasaa marka lagu soo dhaweynayaa ninka la yidhaahdo Ciise. Dajaalkan oo kanoo dajaal cawarna wuxuu ku leeyahay garoonkii baan sii xaadhaynaa. Xalay buu la soo hor istaagay ummadda, somaada fahmi? Ninka marka nooca u hadlaya, yani waynu dareemi karnaa meesha uu joogo. Ilaahay lama simaan leeyahay sheekha, oo yani maxaan ku idhahdaa to dee waa uga cudur daaraya kolley de qofka bini aadanka qadaf waa ka dhacaa. Sideedaba qof gaala, bal yuhuud iyo iska daa qof sii fogaaday iyo waxaase, qof ehlu tawxiida, laa ilaha illa Allahu Maxamedun rasuulullahi, yani cidna kulama sin.
Aad iyo aad.
Oo waxaa weeye waa la isweydiin karaa qofkanuu masaxan yahay mise waa khaldan yahay, waa la isweydiin karaa. Laakiin waxyaalaha qaarkood maaragtay waa meesha kuma jiraan. Muhiimadda marka waxay tahay oo yacni aan ugu bishaaraynayna ummadda islaamka ah in maanta dunida islaamka dowladda Iiraan la yidhahda ay u kacday, in ay dadaalayso, in maaragtay waan ognahay in maaragtay laga qoryo badan yahay, cidina kama awood badna, awoodduna waa iimaanka qofka ku jira, soomaalia garan?
Aad iyo aad.
Oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni waxay door bidi jireen oo ay dooni jireen, yacni qaar badan oo ka mid a inta la dilo iyagoo dagaalamaya in lasoo nooleeyo, oo haddana dagaalka ay galaan, oo haddana ay ku dhintaan, oo haddana lasoo nooleeyo, si yacni waxay iimaankooda qawiga iyo awoodda uu leeyahay yay muujinaysaa. Maanta dadka reer Iiraan booskii saxaabada iyagaa ku jira, booskii wanaagga iyagaa ku jira, booskii maxaan ku idhahdaa dhaxalkii islaamka oo dhan iyagaa maanta wakiil nooga ah.
Iyagaana difaacaya, iyagaa diintii difaacaya, iyagaa islaamkii difaacaya, iyagaa sharafkii difaacaya, iyagaa karam difaacaya. Marba hadday laa ilaha illa allahu Maxamed rasuulullah ay leeyihiin, annaga intaasaa nagu filan. Wixii kale ee laysku hayo, laysku jiijiidayo, annaga nooma taalo. Qofkani wuu ka soo horjeedaa saliibiyiin duulaan ah oo weligoodba duulaan nagu hay. Afghanistan maxaa ka dhex yaallay? Ciraaq maxaa ka dhex yaallay? Syria maxaa ka dhex yaallay? Maraykan, Lubnaan maxaa ka dhex yaalla? Yacni dadkani ma waxay garan laayihiin in diintooda iyo jiritaankooda lagu soo duulay? Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum. Go-aanka iyo hadafka dhabta ah ee ay leeyihiinna uu kaa yahay miyay garan laayihiin?
Ku hoos baxda malaha.
Ya.
Ku hoos baxda.
Waa cajaa'ib, yani ma waa maya, waa mucjizo waaye. Waa eg ummaddan markaad sii fiiriso, waa ummad meel loo wataad leedahay, carabteeda iyo cajabteedaba, culimadeeda iyo caamadeedaba, caaqilkeeda iyo maxaan ku idhahdaa caaqil la-aanteedaba, ciroolaheeda iyo caruurteedaba. Waa ummad meel loo wato oo yacni shaydaan u durbaantumaya. Markaad sii fiiriso, wax aan sinayn lama simi karo, wax aan suuragal ahayn lama masayn karo, wax aan maxaan ku laysgarab dhigi karin laysma garab dhigi karo. Israa'iil iyo Iiraan laysma garab dhigi karo.
Aad iyo aad.
Iiraan iyo Maraykan laysma garab dhigi karo. Waa magaca dowladay ka yihiin, laakiin kuwani yani waxaa weeye waa warathatul ambiyaa, warathatul asxaab, warathatul islaam. Maanta islaam aan ahayn shiico oo hadli kara miyaa la hayaa? Waxyaa iska dhigi kara miyaa la hayaa? Adeer gacli, iyagaan ku dabafaylno. Ilaahay hadday halaysan yihiinna hanoo hagaajiyo oo aynu Ilaahay u barayno. Fiiri, malihii anugu waa hagaagsan yihiin caqiide ahaan oo dee maxaan ku idhahdaa taa ma dhahayo, waa xun yihiinna oran mahayo, oo maxaan ku idhahdaa wixii khalad ahee qof walba Ilaahay baa xilligeeda kala xisaabtami doona. Laakiin hadday halaysan yihiin, Alle subxaanahu watacaala ah aan u barino oo aan uga barino inuu xaqa ku toosiyo oo seefta xaqa ee ay wadaan uu Ilaahay subxaanahu watacaala xaqana ugu soo duwo. Oo hadday shiicadu xun tahay iyo Ilaahay baa isagaa og eh, inagu ma ogine. Shiica waa koox horta sideedaba, ha dhibsan magaca, yaana la dhibsan magacan. Waa koox wey, group. Groupkaas group qabiil ahay noqon karaan, group diin midaysa bay noqon karaan, group aragti midaysa bay noqon karaan, group maxaan ku ahdaa to xirfad ay midaysa bay noqon karaan, ama tu caafimaad ama tu injineeriya ama tu yacni waxbaa midayn kara. Group waa sidaa waay horta.
Aad iyo aad.
Sunnadan lagu sheegay iyaduna waa group wey, waa koox kale wey. Ma aha sunnadu diin, ma aha. Diintu waa ta islaamka, shiicaduna diin ma aha.
Si fiican aan ku fahmay waay.
Marka waxaan rabnaa haddaan anagu lunsannahay in Ilaahayna hagaajiyo, isagaa garanaya. In anagu isma xukumi karno, ma dhahayno annagaa sunnaan nahay oo xaq baan ku taagannahay oo iyagaa baadila dhihi mayno. Annaga anagu naloo soo waxyooday oo naloo sheegay ta saxda iyo ta khaladka ah. Nimankaa wanaag baan u dardaarmaynaa, wanaag baan u rajaynaynaa, annaguna wanaag baan isu dardaarmaynaa, dadka oo dhanna wanaag baan u dardaarmaynaa, kuwa xunna wanaag baan u rajaynaynaa in Ilaahay soo hanuuniyo oo Trump iyo tuugta la socota in Ilaahay soo hadeeyo.
Aad iyo aad.
Haddaan hanuun u qorayna, Ilaahay subxaana watacaala si degdega hanoo dhaafiyo. Wayna dhibeene, kadeed baana haysta, adduunkii oo dhan bay isku kadeedeen.
Aad iyo aad.
Gantaalaan tuuraynaa bay leeyihiin oo dadkii waa werwersan yihiin. Carabtii naxdin baa naftii ka goysay, naxdinta carabta waa dhibaysaa hariya.
Aad baa mahadsan.
Marka guul baan u rajeynaya guud ahaanba ummadda islaamka iyo maxaan ku idhahdaa dadka reer Iiraan.
Insha Allah. Waa hagaag, waa mahadsan yahay daawadayaal Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo, Ramadaan mubaarak.